Soo dhawaada dhammaantiina meel kasta ka joogtiin. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan aa uga mahad celiyo. Dhammaantiina aad iyo aad iyo aad aa umahadsantihiin meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Sida quruxda badan leh aa garabkayga uga soo muuqateen, sida quruxda badan leh ay igu kalsooneydeen, sida quruxda badan leh oo maaragtay aa markasta alaabtiina ii gashateen, sida quruxda badan leh aa maaragtay maanta toole aa garabkayga inaa gabadhii kale aa ahay aa itusiseen. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad aa umahadsantihiin dhammaantiin. Waani jeclahay gabar kastoo Soomaaliyeed, hooyo, gabar, eedo, walaal, wiil Soomaaliyeed. Soo dhammaantiin, walaal, wiil, gabar, cunug, kulli waxaa ka tegaya malahan. Qof kastoo hal mar ii danqaday, qof kastoo hal mar xaaladaa ku jiray yacni ka danqaday, qof kastoo oo dhibay, yani xanuunka ani aa dareemaya dhibay, dhammaantiin aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wallaahi yani garab weyn ay noqoteen, yani walaala inaa tihiin ay tusiseen, ina waxa ay tusiseen maaragtay maanta meel fiican ay igaga soo baxdeen. Wallahi mana ilaawi karo, ma fahanteen? Abaalkiinana wax aa ku guda maanta ma garanayo, ma fahanteen? Thank you so much. Wallaahi walaaladeyda kulligiina aad iyo aad aa umahadsantihiin. Soomaali weyn oo dhan waxay tusiseen gabar Soomaaliyeed inaa ahay, waan igu faanayaa maanta, ma fahanteen? Wallaahi yani waa ku faraxsanaya inaa Soomaali a ka dhashay. Maanta haddaa Soomaali ka dhalan lahayn, yani heerkan maanta aa taaganahay ma joogi lahayn. Aad iyo aad iyo aad aan igu faraxsanahay qof kastoo maalin iin daqaday, gabar kastoo Soomaaliyeed, wiil kastoo Soomaaliyeed xaaladeeda xanuujisay, qof kasta hadee qiimo rabin ani inaa qof ani ii yani xaalada ku jiro dad ila dareemayaa jiro, inaga dhan ila dareemay. Soo aad iyo aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wallaahi abaalkiina wax aa ku gudo maanta ma garanayo. Shukran kulligiina. Sidoo kale wallaahi mar ana yani mara xaalad adagaa galay, xaaladaa galay, yani wax aa maanta inta aa kusoo koobi kara maahan. Soo koobi karin. Marar macnaa culeys badanaa lay saaray, culeys badanaa lay saaray. Xaaladeeda lacag marra way adkeed, guys. Qalbiyanaa lay isticmaalay, maskixiyanaa lay isticmaalay. Ani dhanaa jaha wareeray. Qof oo waxaa noqday maaragtay boqolaal meelood laga soo kala wacayo. Waxaa noqday qof oo maaragtay oo culeys fara badan isaartay. Marmarka qaarkood markaa seexdo aa soo kacaa isdhaho, wallaahi barshalkayga dhan waa waayi jiray. Yacni tabardariyaa noqon jiray. Qofka markuu too much u fakaro oo maskixiyan u fakaro, maanta oo dhan wax ka fakarayo, like jirkiisa dhan waxaa moodaysaa inuu culeys saaran yahay. Wallahi marmar anoo hadlaayo oo indhaha oo hurdada kasoo kacay, gacanteeda awood aa kusoo qaada ma lahayn, because ani culeys fara badana fuushmay, ma fahanteen? Yacni like marmarka qaarkood waxaa dhici waxaa ina hurdada aa kasoo salo oo maaragta walaasheeda qolka kale ku jirta u yeeray, la seexa aa dhahaa, heeraa gaaray. Like heer mara culeys fara badana fuulay, still culeyskiya igu jiro. Isla markii ma noqonayo qof caadiya ma noqonayo. So qofka waa dareemi kartay markuu pressure badan fuushay, meel kaste waxaan samee, waxaan yeel, waxaan kan samee, kan yeel, culeys fara badan uu saaran yahay, waa dareemi kartiin xaaladiisa. Like Ilaahay waxaa kaa baryaya gabar Soomaaliyeed ama yacni qof oo maaragtay oo aniga camal oo kale inuu xaaladan camal uusa gelanin, because xaalada anaa dareemi kara. Yani xaalad adagaa galay, marna fiicnayn. Yacni qof oo waxaa noqday meel u jihaysta aan lahayn, ma garateen? So aad iyo aad iyo aad aa umahadsantihiin. So ani xaaladaas darteeda ma ugelinin YouTube dartiis ma ugelinin. Like waxa xaaladaa dartees u gala, ani gabar shaqaysan kartaa ahay. Yani gabar waxaa ah maanta magaca leh. Haddaa maanta TikToka waxaa ka haystaa 1 million point five aa ka haystaa. Yani maanta waa shaqaysan karaa, magacaa leeyahay. Yani YouTube-ka waxa aa ka sameeyo, haddaa hal xayeysiin aa ka sameeyo ama laba xayeysiin aa ka sameeyo bishii, wallahi xayeysiimahaasaa badnaanaya. Anigu waa iska ilaawi karay waxyaalahaas oo dhan. Yani waa awoodaa inaa yani wax kasta forget iska dhaho, laakiin inigaa niiga ahaan waaye, inigaa mora niiga ahaan waaye, because intaasoo dhan aa maaragtay aa isla soo jiitamaynay, asxaab baa noqonay, dad isjecel aa noqonay. 1 million ay gaarsiiseen, 1 million aa ka samri waaye oo dad maaragtay. Wallahi waan iiga samri waaye, guys. Like go-aanaan iiga qaadan waaye. Like wallahi saanii jeclahay, like camal waxa aa sameeyaa garan waaye. Intaas oo qof oo ummad oo ay jecel oo garabkayga eh oo markasta markaa.
Xaalad ku jiro, commentiyaashiina quruxda badan ay iisoo qori jirteen. Yacni haddaa xanuusto, dadka keliya i og oo idhihi jiray "Ilaahay ha ku caafiyo", iisoo duceyn jiraa tihiin. Dadka keliya waxaa tihiin, maaragtay, markaa xaalad aa galo markasta wax niisoo duubi jiray, inaan iga qosliyaa jeclaa, markasta inaan imidadaaliyo, inaa waxyaala niisoo dhigdhigo, inaa yacni markasta mar waan ii jeclaa. Like way daawan jirteen, way xiiseyn jirteen. Like markasta waxaa jeclaadeen haddaa hal maalin maqnaado, waxay dhihi jirteen, "Sunta xaggee ku maqan tahay maanta? Maxaa kugu dhacay? Ma xanuunsatay?" Dad dhan oo saa ii tabi jiray oo jeclaa inaan wax usoo gudbiyo, oo jeclaa inaa maanta markasta wax usoo dhigaatiin, ma fahanteen? Wallaahi more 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 waa niiga ahaan waayey, go-aan waa niiga qaadan waayey. Like xaaladaas ma ahan YouTube bas, like xaaladda waxaa u galay inigii dartiina. Wallaahi more waa nii jeclaay, more more more, wallaahi saaid saaid aan nii jeclaay, inaa wax niisoo gudbiyo waa jeclaay. Waxaan hobbigayga inuu yahaa la ogaaday, saas darteeda laigu canaaday, saas darteeda xaaladda adiga laigu geliyay, because more aan waxaa jeclaa inaa dadka madadaaliyo, inaa iska qoslo, inaa iska farxo. Meelaa meeshaan ku qosli karaan TikTok ma aqaani. Haddana TikTok si fiican hadda u kala aqaanaa bishaa dhan, yani TikTok waa kala bartay dadka jooga, laakiin ani reer TikTok ma ahayn, reer YouTube ba ahaa. Dadkaasaas kala baashaali jiray, waa iska qosli jiray, farxadiyaa laiga guursiiyey. Hal mara waxaa noqday like camal qof oo maaragtay hal mar tabarta dhan oo laga qaaday, ma fahmoosiin? Like saa usoo kabsada way adkeen, ma fahanteen? Still kabsan lahay. So wallahi more dartiina waxaan oo dhan yani igu dhaceen, because iniga more more waa nii jeclaa wallahi guys. Sidoo kale waxaa rabaa sidoo kale guys inaa intaa fahanteen aa rajeynaya dhammaantiin inaan jeclahay, yani ina waxaan hobbigayga yahay markii la ogaadayna ina xaaladan lii geliyey. So dhammaantiina waxaan idhaha ma garanayay, bas intaasaan iga jaahil bixinayaa. Sidoo kale waxaa rabaa inaan ka hadlo wiilayaasha oo garbahay kasoo muuqday, oo maanta jacayl fara badan ii muujiyey, oo maanta magarateen garabkayga soo istaagay. Aad iyo aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Kamid yahay Garyaqaan. Maanta yani waa ogahay inaa i aaminsan tihiin oo yani maanta igu kalsooneedeen, waa ogahay, laakiin caddayn aan igu tusiyay inaa xaaladan aa ku jiro aa ka bixi karinin ma haysanin. Caddayn aan maanta ii tusiyay in lay dhibaateynayo, inaan lay dhibaayo, in lay rafaadinayo, inaa waxayga baryaayo, inaa xaaladaas inaa ku jiro, yani caddeyn aan igu tusa ma haysanin. Laakiin Ilaah iska daayo, walaalkay Garyaqaan axadiintan ii tusiiyey, Ilaah ka sokowna isaga yani maaragtay xaaladan ku jiro iga kor qaaday. Aad iyo aad iyo aad iyo aad aa umahadsantaha walaal macaan, meeshaana kaaga mahad celinaya. Thank you so much aa ku leeyahay. Sidoo kale wiilasha kalena inaa u mahad celiya waa rabaa. CK, thank you, thank you, thank you walaalo macaan, thank you saa isoo garab istaagtay, saacodkaaga iigu deeqday. Aad iyo aad aa umahadsantahay walaalo, guuleysaa ku leeyahay, waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa rabaa inaa u mahad celiyo Jeceelow oo asagana marar badan codkayga igu caawiyey codkiisa. Thank you so much walaalo Jeceelow, kuma ilaawin. Sidoo kale waxaana ilaawi karin Somali Reaction oo asagana mar kale yani isoo garab istaagay, asagana aad iyo aada kaaga mahad celinaya. Sidoo kale waxaa rabaa inaa u mahad celiyo ani dadka ina kale ilaa waa ka cabsanaa. So sidoo kale waxaa u mahad celinayaa Sharma Boy, asagana u mahad celinaya. Sharma Boy, thank you so much walaalo macaan, aad iyo aada u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa rabaa inaa u mahad celiyo walaalkay Jabra, asagana mahad celin ma isku lihin, waa walaalkay, laakiin mahadsanidaa kuleeya walaal, saa garabkay ooga soo muuqata, shukran. Sidoo kale waxaa rabaa inaa u mahad celiyo, ilaho aan kala ilaawin. Sidoo kale waxaa rabaa inaa u mahad celiyo, yaa ilaawayaa, sidoo kale Cumeera rabaa inaa u mahad celiya asagana. Thank you so much walaalkayga, hataa iskuma lihiin mahad celin ma isku lihiin. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantaa adigana walaalkay macaan, shukrana kuleeya saa garabkaygu soo muuqatay. Sidoo kale walaalkay Sik Soomaali, aad iyo aad iyo aad u mahadsantahay walaalo, wallaahi awalkaaga waxaa ku guda ma garanayay. Sidoo kulligiina waa mahadsantihiin wiilayaasha maanta codkiina igu caawiseen, garabkayga soo istaagteen. Wallaahi waxaan igu abaalguda ma garanayo, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Sidoo kale yaa kaloo mahad celiyaa? Waa kala ilaawan dadka. Sidoo kale dhammaantiina mahadsantihiin guys. Wallaahi wiilashan maaragtay waxaa rabaa inaa u mahad celiyo kalaa gabdhayaasha oo gabdhayaasha codkooda ugu deeqa dadka, yani qofka markuu xaalad ku jiro sida ani camal oo kalaa, qof ani camal oo kale ah oo serious ee marka uu jiro, maaragtay, ani camal ee oo.
Ugu yaasha TikToka jooga oo hadla, aad iyo aadaan idiin mahad celinayaa sida quruxda badan leh garabkeyga uga soo muuqda. Waa mahadsantihiin dhammaantiina, shukran aan leeyahay. Gabdhayaasha magacyadooda waa tiri karaa, waa sheegi karaa, maadaama aanan maaragtay aanan haddaan ii sheego inaad ka tagaa ka cabsano. Kulligiin haddaa maanta ani ahaanteyda, insha Allah, hadday gabar Soomaaliyeed wax ku dhacaan oo si ugu dhacaan, balan garabkeeda ahaan doono, inaa codkayga aan ku caawin doono, canimadeedana aan ku caawin doono, insha Allah. Aad iyo aad. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo, waxaa jiray.